بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Wain tacjab, Nebi Muxamedow, haddii aad yaabtid, facajabun waxaa la yaab ah, qowluhum hadalkoodiyaa la yaab ah, aidaa kunnaa turaaban ainnaa la fii khalqin jadiidin ay dhaheen. Aidaa kunnaa, ma haddii aan ahaano, turaaban carro, ainnaa annaga la fii khalqin abuuris dhexdeeda miyaan ahaanaynaa, jadiidin cusub. Ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwii waaye, kafaruu kufriyeen, birabbihim Rabbigood ku kufriyeen. Wa ulaa'ika kuwaas alaglaalu katiinadihii fii acnaaqihim luqumahooda amba qoorahooda ayay ahaadeen. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu nnaari, naartii asxaabteedii waaye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraya waaye. Waxaan soo gaarnay aayadda shanaad ee suuratu Racdi ka mid ah. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: Nebi Muxamedow, haddii aad yaabtid, hadalkii ay ku hadleen ayaa yaab leh. Hadalkaas muxuu ahaa? Waxa ay dhaheen: aidaa kunnaa turaaban ainaa la fii khalqin jadiidin. Ma haddii aan dhimanno ee godna la geliyo ee carradu ayna cunto oo aan baaba'no, miyaa haddana nala soo abuurayaa oo nala soo saarayaa? Waxay diidan yihiin bacdiga. Masaa'isha ku saabsan caqiidada oo ay aada uga doodi jireen waxaa ka mid ay inkiri jireen masalatu lbacthi, in laysu soo saarayo way diidi jireen. Marka waxaa la yidhi hadalkaas koodaa ayaa yaab leh oo ah marka aan carro noqonno miyaa haddana nala soo saarayaa oo mar kale nala abuurayaa waaye. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina kafaruu birabbihim, kuwaas sidaas dhahaya oo tilmaamahaas leh waa kuwa Rabbigood ku kufriya. Wa ulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi kuwa sidaa dhahaya oo bacdiga iyo xisaabta inkiraya, katiinado ama maaragta waxyaabo lagu xiro ayaa qoorahooda ahaaday, oo aakhiro marka la tago waa la ciqaabayaa iyo la xirxiro waayo. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu masa saqar. Wa ulaa'ika alaglaalu fii acnaaqihim wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Intii horaa ku filneed, haddana waxaa lagu sii daray, waxaa la yidhi waa naartii asxaabteedii. Intaas haddana laguma sinine, hum fiiha khaaliduuna lagu daray, weligooday ku jirayaan. Waa goodi midkii ugu dambeeyey. Wayastacjiluunaka, Nebi Muxamedow, waa kaa degdeg dalbayaan, bisayi'ati xumaantii. Nebi Muxamedow, adiga ayay kaa degdeg dalbayaan oo way ku degdegsanayaan bisayi'ati xumaantii. Xumaanta halkan waxaa laga wadaa cuquubadii, qabla alxasanati, xasanadii ka hor. Waqad khalad, walxaal qad khalad ay tagtay, min qablihim iyaga hortooda, almuhulaatu cadaabyaalkii ay tageen. Wa inna rabbaka Rabbiga laduu makfiratin dembi dhaafid alla u saaxiiba waaye, linnaasi dadkii loo dembi dhaafo, calaa dulmihim, maca dulmihim dulmigooda la jirkiisa. Wa inna rabbaka Rabbiga la shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu alle ay adag tahay waaye. Waxyaabaha ay Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ay dhihi jireen waxaa ka mid a ciqaabta iyo cadaabka aad sheegaysa noo keen, ha yimaadaano. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Cadaabka ayay degdegsan jireen oo nebiga ayay dhihi jireen cadaabka hala keeno, ma cadaabay maara u helaan. Wayastacjiluunaka bisayi'ati qabla alxasana. Alla wuxuu yidhi waqad khalat min qablihim ilmahulaatu, ummado badanoo iyaga ka horreeyaa ciqaab iyo cadaab ay ku dhacday. Haddii ay cibro qaadanayaan dad wax fahmaya ay yihiin, way fahmi lahaayeen arrintaas. Min qablihim almahulaat. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim. Rabbigaa waa alla dembi dhaaf u saaxiba oo addoommadiisa uu dembi dhaafa calaa dulmihim maca dulmihim. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka arjal aayaati fi lqur'aani alkariim ugu rajada badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waa waasac. Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa iyagoo caasinaya ee warkiisa diidaya ee diintiisa diidaya ee ambiyadii diidaya ayaa haddana loo naxariisanaya. Waxa adduunyada maanta yaalla barwaaqo iyo nicmo, gaal iyo muslim way ku wada dhex jiraan, waa la wada dhex dabaalanaya. Wa ina rabbaka laduu makfiratin linnaasi calaa dulmihim. Alla wuxuu yidhi wa ina rabbaka la shadiidu alciqaab. Rabbigaa ciqaabtiisu aaday u adag tahay. Wayaquulu aladiina kafaruu, wayaquulu aladiina kuwii waxay dhihi doonaan kafaruu kufriyeen, lowlaa unzila, hallaa unzila, maa la soo dejiyo calayhi Muxamed dushiisa aayatun, aayad maa lagu soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi xagga rabbigiis ka ahaatay. Innamaa wax kala maahina anta adigu Nebi Muxamedow mundirun diga ayaa tahay, walikulli qowmin qolo kastane haadin mid hanuuniye ayay leedahay. Waxa ay dhihi doonaan qolyaha gaalada ah oo Ilaahay ku kufriyey, hallaa unzila, lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbihi, Nebi Muxamed haddii uu nebi yahay maa aayad lagu soo dejiyo, sida maaragtay ambiyadii hore aayaad loogu soo deji jiray iyo mucjizaad maa lagu soo dejiyo. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow waxaas dheg jalaq haw siinin, culays iyo walwal yaysan kugu haynin, innamaa anta mundirun, aduu wax kalama tihid, nebi la soo diray oo dadka u digaaya oo xaqa iyo baadilka waddada saxa u caddaynaya, waddada xunna u sheegaha tahay. Innamaa anta mundirun walikulli qowmin haadin, qolo kastana waxa ay qabtaa mid hanuuniya. Ummad kasta nebigaa loo soo diray, ha naloon sheego ambayaan la sheegine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad weliba oo uu soo saaray nebiyaa loo soo diray. Walikulli qowmin haad. Allaahu yaclamu, Allaahu alle yaclamu waxa uu og yahay, maa walax ayuu og yahay, taxmilu ay ximbaarayso kullu unhaa dhiddi kaste, wamaa ayuu alla og yahay taqiidu alarxaamu ilmagaleennadii ay dhimayaan, wamaa ayuu alla og yahay tasdaadu arxaamtii ay kordhinayaan, alla waa og yahay. Wa kullu shayin shay kaste cindahu alla agtiisa bimiqdaarin qadar iyo ajal ayuu ahaaday. Caalimu lghayb, alla subxaanahu wa tacaala waa allaha waxyaabaha qarsoon ku cilmiga badan oo og, iyo washahaadati waxyaabaha jooga. Alkabiiru alle kii weynay waaye, almutacaali alle waa allihii iskor yeela oo khalqigiisa iyo wax kaste ka sarreeya oo isa kor yeela waaye. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu og yahaa la yidhi dhiddi kaste waxa ay caloosheeda ku sido. Khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurtoo dhan, ha weynaado ha yaraado, waxaa calooshooda ku jira Allaahu yaclamu maa taxmilu kullu unhaa. Ina Allaha cindahu cilmu asaacati wayunzilu algaytha wayaclamu maa fi alarxaami. Alla wuxuu yidhi wamaa taqiidu alarxaamu, ilmagaleennadu waxyaabaha ay dhimayaan, haddii maaragtay ilmahan ay soo dhacayaan, haddii ay naaqis noqonayaan, Haddii dhiig uu imaanayo, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Wamaa tasdaadu wa kullu shayin wamaa tasdaadu. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo og yahay arxaamtu waxyaabaha ay siyaadinayaanne, Alla waa og yahay sida uu og yahay waxa ay dhimayaan. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa wax kaste waa qorshaysan yihiin, bimiqdaarin waaye, ajal iyo waqti iyo qorshay ku socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa maamula oo ku tasarufa. Allaha tilmaamahaas le waa Allaha caalimu alghaybi waashahaada, waa Allaha waxa qarsoon iyo waxa joogaba cilmiga u lahoo yaqaana. Alkabiiru almutacaal waa Allaha weyn oo addoommadiisa iyo khalqigiisane iska maaragtay sarraysiiya oo ka sarreeya waa alkabiiru almutacaali. Sawaa'un minkum, sawaa'un waxaa siman oo isku mid ah, minkum xaalou idinka mid yahay, man cid ayaa siman asara alqowla hadalkii qarsaday, iyo waman cid ayaa siman jahara la jahray bihi hadalkii, iyo waman cid ayaa siman huwa asaguba mustakhafin mid isqarinaya ah bileyli habeenkii isqarinaya, iyo wasaaribun mid ismuujinaya binnahaari maalintii ismuujinaya, waa siman yihiin waaye. Lahu addoonkii waxaa u sugnaaday mucaqibaatun malaa'ig isla cirbisa, min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisa, malaa'igtaasoo yaxfaduunahu ilaalinayaan min amri illaah Ilaahay amarkiisa dartiisa. Ina Allaha alle laa yugayiru maa ma dooriyo, ina Allaha alle laa yugayiru ma dooriyo maa walax biqowmin qolo xataa yugayiruu ilaa ay ka dooriyaan maa walax bianfusihim nafyaalkooda ahaaday. Waidaa araada Allaahu alla haddii uu la doono biqowmin qolo suu'an xumaan, falaa maradda ay falaa radda celin lahu uma sugnaanin xumaantaas, wamaa lahum iyagii uma sugnaanin min duunihi alla ka soko min waalin mid tawaliya. Waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo wax ka qarsoon inaysan jirin oo caalimulghaybi waashahaadati uu yahay. Waxaa la yidhi waxaa isku mid ah ciddii hadal qarsata oo siriyaysata iyo ciddii la jahartoo bannaanka la timaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Waxaa kaloo isku mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ciddii habeen iyo mugdi isku qarisa iyo ciddii maalin cadday bannaanka soo istaagtoo ismuujisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaari, isku mid waayo. Lahu mucaqibaat min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Addoonka waxa uu leeyahay malaa'ig mucaqibaada oo isla cirbinaysa oo isbebedelaysa. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar, min bayni yadayhi wa min khalfihi, hortiisa iyo gadaashiisa. Yaxfaduunahu min amri illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisay u ilaalinayaan. Ilaaha amarka siiyoo raaciyey, wax alla wixii dhibaayay ka ilaalinayaan. Haddii aad meel duura seexato oo baahalo quraanjo iyo baahalo kale ay joogaan, dhegaha iyo sanka iyo meelaha duleela, malaa'igaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaciyaa ka ilaalinaysa. Waxaa kaloo malaa'igtu ay ilaalinaysaa acmaashaada, acmaashaaday qoraysaa. Haddii camalkaaga uu xun yahay iyo hadduusan yahaba waa la qorayaa, wax ka fakanaya ma laha. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfih yaxfaduunahu min amri illah. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa qaacido Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo wax ku sugan ma bedelo ilaa iyagu naftooda ay beddelaan maahine. Haddii aad barwaaqo ku jirto, Ilaahay barwaaqada kaa qaadi maayo haddii adigu aadan dembi la imaanin oo isbeddelka adigu aadan sabab u noqon. Wamaa asaabakum min musiibatin Fabimaa kasabat aydiikum wayaxfuu can kaiir. Nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo, haddii aad dhex dabaalanayso, aad ku jirto, Ilaahay kaa qaadi maa haddii adugu aadan qaladka la imaanin. Sidaasoo kale haddii aad musiibo iyo imtixaan iyo balaayo aad ku jirto, maaragtay xanuunaa ku haaya, faqrigaa ku haaya, colaadaa jirta, amni xumaa jirta, waxaasoo dhammaa jira, Ilaahay kaama qaadayo haddii isbeddelku adiga uuna kaa imaanin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadan u toobadkeenin oo aadan dhihin wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Allah yidhi waxaan waa min dunuubina, iskama imaanin, dembi annaga aan samaynay ku yimideen, Ilaahay aan u toobad keenaynaa. Kadib marka adugu aad isbeddelka aad bilowdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa beddelayaa dhibka. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Soomaali maanta waxay dhib iyo rafaad iyo talaxumo ay ku jirto haddii iyadu aysan nafteeda isbedelin oo isbeddelku annaga uusan naga imaanin, Ilaahay nama bedelayn. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waida araada allaahu biqowmin suu'a falaa maradda lahu. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qolo uu la doono xumaan, wax celi kara oo ka celi kara oo ka hor istaagi kara ma jiraan, way ku dhaceen leh. Wamaa lahu min duunihi min waaq. Qolyahaas maaragtay uma sugnaanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sukadiisa cid tawallisa arrintooda oo weli u noqoto. Huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa tamaca. Huwa alle alladii allihi waaye yuriikum idin tusayaa albarqa hilaaciyo uu idin tusayaa khawfan cabsi darteed iyo wa tamacan damac dartiis. Wayunshi'u alla waa curiyaa asaxaaba daruurihii athiqaala cuslaa. Wayusabbixu aracdu malagii waa tusbiixsanayaa bixamdihi Ilaahay mahadintiisa xaal uu ku dheehan yahay. Waalmalaa'ikatuna waa tusbiixsanaysaa min khiifatihi Ilaahay cabsidiis. Wayursilu alla waa dirayaa assawaaciqa biriqyadii amba danabyadii, fa yusiibu alla waa ku asiibayaa bihaa sawaaciqdii man cidou ku asiibayaa yashaa'u alla uu doonayo. Wahum iyagu yujaadiluuna way doodayaan fillaahi alla dhexdiisa, walxaal huwa alle shadiidu lmixaali alle xeeladiisu ay adag tahay uu yahay, alle argoosashadiisu ay adag tahay uu yahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi waa Allaha idin tusaaya albarqa, waa hilaaca, iftiinka cirku marka uu iftiimayo oo uu hilaacayo, hilaacaas Alla subxaanahu wa tacaala idin tusaya khawfan wa tamacan, cabsi iyo damac labaduba waa imaanayaan. Ruuxii safarahoo kale oo roobka meel uu ka galo aan haysan amba wax ay ka qoyayaan waa cabsanayaa. Ruuxii roobka u baahanoo cid kastaa u baahane meel fiican joogana roobka waa rabaa, oo muxuu rabaa inuu in roob do'o, beeruhu soo baxaan, cawsku soo baxa, la noolaaduu rabaa. Khawfan wa tamacan. Roobka markuu imaanayo naxariis iyo raxmadaa la fishaa, waxaa laakiin dhici karta inuu ciqaab iyo cadaab noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu roobka uu imaan tago wejigiisa waa laga dareemi jiray inuu xoogaa cabsi ay ku jirto, maxaa yeelay aamin laga maaha inuu cadaab iyo ciqaab uu noqdo, sidii qolihii reer Caad wixii ku dhacoo kale. Falamaa ra'awhu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdiruna. Roobay moodayeen, cadaab iyo ciqaab uuna noqday. Huwa aladii yuriikum albarqa khawfan wa tamaca wayunshi'u saxaaba hiqaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa curiya oo abuura daruuraha culus. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha abuura. Cirkaan aad u jeeddaan, diyaaradda markaad saaran tahay caadka aad dhex marayso waxba biyaa arki maysid. Roobku markuu da'ayana waa aragta sida biyuhu ay u shubmaayaan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiis iyo awooddiis. Wayunshi'u asaxaaba hiqaala wayusabbixu alracdu bixamdihi. Alracdu horaan u soo sheegnay, malagga daruuraha kaxeeya waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, ii sheeg maxaan ku idhaahdaa, racdiga gugaca laftiisa waa la yidhahdaa racdiga, malagga daruuraha wadana waa la yidhahdaa. Barqiga Amba hilaaca waa qosraa la yidhaah. Micnaha kanna ii sheeg, maxaan ku racdigune waa codki, ilan qosolku muuqaalna waa leeyahay, soo maa? Qofka qoslaa waa la arki karaa. Barqigu waa qosolkii, maxaan ku idhahdaa, racdigune maxaan ku idhahdaa, waa codki na waa la yidhaahdaa, amba waa malagii dheh. Bixamdihi, Ilaahay mahadintiisa xaal uu ku dheehan yahay oo Ilaah uu mahadinayaa. Waalmalaa'ikatu min khiifatihi, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane way tasbiixsadaan iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya. Wayursilu asawaaciqa fayusiibu biha man yashaa. Alla subxaanahu wa tacaala sawaaciqda waa jamcu saaciqa, asiga ayaa dira, waa biriqda ama maxaan ku idhaha danabka. Fayusiibu biha man yashaa, ciddii Alla uu doono ayuu ku asiibayaa oo ay ku dhacaysaa biriqdaas. Waxay ku dhacdana hadda waa dilaysaa, cid maaragtay ka celi kartana ma laha, cid u joogsan kartana ma laha. Fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi illaah. Qolyahaas waxaa la yidhi waa doodayaan, Ilaahay ay ku doodayaan. Wa huwa shadiid almixaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalane xeeladiisu, aargoosashadiisu aaday u adag tahay. Lahu dacwat lxaq, lahu alla keliyahaa iskale dacwat lxaqi, cibaado xaqa alla keligiisaa iskale. Waaladiina asnaamtii yadcuuna ay caabudayaan mushrikiintii min duunihi alla ka suko laa yastajiibuuna uma ajiibayaan lahum iyaga bishayin waxba, ilaa kabaasidi kafayhi, ilaa kastijaabati ajiibiddii oo kala maahine, kastijaabati baasidi kafayhi ila almaa'i, kii labadiisa gacmood u fidiyey ajiibiddiisoo kala maahine uma ajiibayaan waxba. Ilalmaa'i biyihii u fidiyey, liyabaluga si uu maa'igii uu u gaaro faahu afkiisa, wamaa huwa maa'igii ma ahaanin bibaaligihi mid gaaraya ma ahaanin. Wamaa ducaa'u lkaafiriina, gaaladii baryadoodii iyo cibaadadoodii ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed maahine. Lahu dacwat lxaqi. Waxaa laga hadlayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta inuu asagu cibaadada uu keligiis uu leeyahay, cid la leh ma jirto oo la wadaagi karta. In asaga keliya loo khallisaa la rabaa. Lahu dacwat lxaqi, lahu waa khabar, dacwatuna waa mubtada mu'akhara. Wuxuu ku tusayaa xasrigaa ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisaa cibaado xaqa iska leh, cid kaloo la caabudi karaa ma jirto. Kuwa Ilaahay sukadiis wax caabuda oo Ilaahay xuquuqdiisa addoomihiisa wax ka siiyo, wax ugu Qasa, waaladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishayin. Waladiina waxaan u celinay ismawsuulka asnaam, yadcuunana faacilka waxaan ka dhignay mushrikiinta. Min duunihi laa yastajiibuuna asnaamtii lahum bishayin, waxba maaragtay ma ajiibayaan. Dhagax maa kuu jawaabaya amba wax ku siinaya amba wax kaa reebaya? Waa nothing. Qof dhinta waa sidoo kale, malag waa sidoo kale, wahaakadaa isku mid waa. Wax kaste oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo haray cibaado shuqulkuma laha. Lahu dacwat alxaqi waaladiina yadcuuna min duunihi laa yastajiibuuna lahum bishayin ilaa kabaasidi kafayhi, ilaa kastijaabati baasidi kafayhi ila almaa. Ruux waxaa maaragtay lagu tusaaleeyey amba lala meel dhigay ruuxaa ceel dul tegey, labadiisa gacmooduu biyihii u taagay, markaasuu wuxuu leeyahay biyoy kaalaya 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 uu leeyahay. Ma imaanayaan biyuhu? Ma jawaabayaan? Ma imaanayaan? Ma imaanayaan. Sidaasoo kale waaye dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa khalqigiisa wax ka siinaya, waa sidaasoo kale. Waxa ay caabudayaan waxna uma tarayaan, laa dura walaa nafca, mana u xataa lama hadlayaan. Waa sidaasoo kale. Waxay la mid yihiin ruux ceel iyo dul tegay labadiisa gacmood u taagaya ee biyow kaalaya dhahaya. Macuu rabaa?
Biyuhu inay afkiisa soo gaaraan rabaa. Marka biyo gacmaha loo taago oo ceel ku jira, biyow kaalaya, biyo kaalaya, may ku imaanayaan? Waa sidaasoo kale. Ilaa weligaa aduu u yeer oo maaragtay waxaa rabta sheeg, ha sheegin. Waa sidaasoo kale. Ilaa kabaasidi kafayhi ila almaa'i liyabluga faahu. Alla wuxuu yidhi wamaa huwa bibaaliqihi. Maa'igii waxaa la yidhi afkiisa ma soo gaarayo, rajana lagama qabo, caqliguna xataa ma yeelayo. Cid maanta dhehaysa ceel iyo dul tagtid biyaha u yeerha ma jirto, laa yuujad. Waa sidoo kale iyadani Ilaahay cidaan ahayn caabud ee wax weydiiso, waa sidaasoo kale. Wamaa ducaa'u alkaafiriina ilaa fii dalaalin. Baryada iyo cibaadada ay maaragta gaaladu ay caabudayaan amba ay baryayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisii ay wax ugu qasayaan, wax kale ma ah, waa baadi dhexdeed, wax ka jira ma laha waayo. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati. Walilaahi alla keliya yasjudu waxaa u sujuudaya man cid ayaa u sujuudaysa fi samaawaati samayaalkii dhexdooda ahaatay iyo waalardi dhulkii dhexdiisa, dawcan oggolaasho iyo wa karhan qasab. Wadilaaluhum hoosaskooda ayaa u sujuudaya bilguduwi subxi gelinka hore iyo wal aasaali gelinka dambo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sujuudayaa la yidhi asaga keligiis waxaa u sujuuda man fi asamaawaati waalardi. Man waa nakiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisoo dhan waaye, wax alla wixii samaawaadka ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudaa. Dhulalka iyo samaawaadka dhexdooda khalqiga ku nool Ilaahuu u sujuudayaa dawcan wa karhan. Laba unbuu mid yahay, inuu maaragtay ou adeecid uu sujuudo ou ogol yahay ou muslim yahay tusaale ahaan, ama maaragtay ii sheeg karhan sandullo iyo qasab, waa gaal kaba soo qaad. Walilaahi yasjudu man fi asamaawaati waalardi tawcan wa karha wadilaaluhum bilguduwi waalaasaal. Waxaa la yidhi hoosaskoodii hooska ayaa subixii iyo galabtii gelinka hore iyo gelinka dambo ayaa sujuudaya. Hooska waad aragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sujuudaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hau adeecaya, Allah ku tasarufa hau rogrogaya. Qul man rabu samaawaati waalardi. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, man rabu samaawaati, samayaalkii rabbigoodii waa kuma, iyo waalardi dhulalkii rabbigoodii. Qul waxaad tidhaahdaa allaah, alla waaye dheh. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, afattakhadtum ma waxaad yeelateen, ma waxaad samaysateen min duunihi alla ka soko awliyaa'a, awliye miyaad samaysateen, awliyadaasoo laa yamlikuuna aan hananayn lianfusihim nafyaalkooda nafcan nafci iyo walaa daran dhib. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, hal hee yastawii ma siman yihiinoo ma eg yihiin alacmaa kii indhaha la'aa iyo walbasiiru kii wax arkayey, am amase hal tastawi adulumaatu mugdiyaashi iyo wannuuru ma siman yihiin? Am amase jacaluuma waxay u yeeleen lilaahi alleh shurakaa'a kuwa la shirka ah, shurakadaasoo khalaquu abuureen ka khalqihi Ilaahay abuuristiisoo kale, oo fatashaabaha alkhalqu khalqigii miyaa isaga darsoomay calayhim iyaga dushooda. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, allaahu alleh khaaliqu kulli shayin shay kaste allihii abuuro waaye, wa huwa alleh alwaaxidu allaha keligiisa waaye, alqahaaru allaha qasbidda badan waaye. Waxaa la yidhi Nabi Muxamedow waxaad ku tidhaahdaa man rabu samaawaati waalardi, samayaalka iyo dhulalka Rabbigood waa kuma? Way yaqiineen wayna oggolaayeen, ma diidaneen iyagu. Walaa in sa'altahu man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna allah. Waxaad ku tidhaha Nabi Muxamedow, allaah alle ayaa rabbigooda samaawaadka iyo dhulalka. Waxaad ku tidhaahdaa Nabi Muxamedow, ma waxaad samaysateen Ilaahay sukadiisa owliyo, kuwo owliyaah oo aad jeceshihiin oo aad raacsan tihiin miyaad samaysateen, oo laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan, nafyaalkooda idinka inay wax idiin taraan iska daayeen, Kuwaas owliyada ahoo aad samaysateen lafahooda nacfi iyo dur midna uma awoodaan. Laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daraa. Qul hal yastawi alacmaa waalbasiiru, waxaad ku tiraa Nabi Muxamedow, midkii indhaha la'aa iyo midka wax arkaya ma siman yihiin? Ma isku mid ba? Waa maya. Am hal tastawi dulumaatu wannuuru, mugdiyaasha iyo nuurku ma siman yihiinoo ma isku mid ba? Waa maya. Am jacaluu lilaahi shurakaa'a khalaquu ka khalqihi fatashaabaha alkhalqu calayhim. Waxaa la yidhi, mase Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay shuraka u yeeleen, shurakadaasoo wax abuuray sida Ilaahayba oo wax u abuuray, kadibna khalqigii miyaa isaga darsoomay oo ma kala soo cilaa yihiin? Fatashaabaha alkhalqu calayhim. Qul illaahu khaaliqu kulli shayin. Waxaa la yidhi, Nabi Muxamedow, Rabbi tabaaraka wa tacaala ayaa khaaliqu kulli shayina, wax kasta isaga abuuray, cid wax la abuurtay oo la shirkaana ma jirto. Wa huwa alwaaxidu alqahaar. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla waaxida oo qahaara oo addoommadiisa qasbid badan waaye. Anzala min asamaa'i maa'an. Anzala alla waa soo dejiyey, min asamaa'i samadii xaggeeda, maa'an biyo ayuu soo dejiyey. Fasaalad waxaa qulqulay oo socday owdiyatun waadiyo, biqadarihaa taagteed qadarkeed. Faxtamala saylu daadkii wuxuu ximbaaray zabadan abur amba xumbo amba qashina uu ximbaaray, zabadkaasoo raabiyan ka koreeya oo sabaynaya. Wa mimaa kii waxaa ahaaday yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi asaga dushiisa fi naari naartii dhexdeeda ibtiqaa'a xilyatin wax laysku qurxiyo dalbideed darteed ay u hurinayaan, ow ambase mataacin alaab darteed ay u hurinayaan, zabadun ayaa ahaaday. Zabadun maxay tahay? Waa mubtado mu'akhara, mubtado mu'akhara waaye. Khabarkuna mimaa yuuqiduuna u dhacayaa, mimaadaas u dhacayaa. Wa mimaa yuuqiduuna wa zabadun miluhu mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa'a xilyatin aw mataacin. Wa mimaa kii waxaa ahaaday, wa mimaa kii waxaa ka mida yuuqiduuna, wa mimaa kii waxaa ahaaday yuuqiduuna ay hurinayaan calayhi asaga dushiisa fi naari naarta dhexdeeda ibtiqaa'a xilyatin wax laysku qurxiyo dalbideed darteed ay u hurinayaan, aw ambase mataacin alaab darteed, zabadun qashin ayaa ahaaday, qashinkaasoo miluhu asagoo kale ah. Kadaalika sidaasoo kale ayaa yadribu allaahu alla uu u yeelayaa alxaqa xaqi iyo walbaadila baadilkii. Tusaalooyinaa loo yeelayaa. Fa ama zabadu qashinkii fayadhabu waa tegayaa jufaa'an xaaluu yahay mid la tuuray. Wa amaa maakii yanfacu anfacaya annaasa dadka fayamkusu waa nigaanayaa fi lardi dhulka dhexdiisa. Kadalika sidaasoo kale ayuu yadribu allaahu alla uu u yeelayaa alamhaala tusaalooyinkii. Aayaddan waxay ka hadlaysaa xaqa iyo baatilka ayaa tusaalooyin loo samaynayaa. Alla wuxuu yidhi roobow keenuu samada ka soo dejiyey. Markuu roobkii uu yimiday waadiyaashiyaa qulqulay, waadi kaste taagtiisa iyo qadarkiisa, mid weyn iyo mid yarba, mid weliba inta uu la egyahay biyo ku soconayaan. Faxtamala asaylu zabada, anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatun biqadariha. Waadi kaste inta uu la egyahoo biyaahou qulqulayaa. Faxtamala asaylu zabada raabiya. Alla wuxuu yidhi daadka socda waxa uu wadaa qashin, dushiisa waxaa saaran xumbo iyo maaragtay ii sheeg maxaan ku idhahda waxyaabo maaragtay xaraaro iyo qashin iyo waxyaabo maaragtay aan naf lahayn ayaa dul sabaynaya. Daad waa taqaanaa dushiisa wax saaran. Kaas waa mid xagga dhig. Sidaasoo kale dahabka marka la dhalaalinayo oo la rabo in dahab nadiifa laga soo saaro waa la gubaa. Marka la gubo kadib waa la garaacaa. Wa mima yuuqiduuna calayhi fi nnaari ibtiqaa'a xilyatin.
Waa la gubaa. Marka la gubo waa la garaacayaa. Wixii qashina oon dahab ahayn amba ruujina way tuurmayaan, way baaba'ayaan. Muxuu noqonayaa? Zabad uu noqonayaa, zabad. Sidaasoo kale waxaa la mid ah alaabta marka la samaynayo, tusaale midiyada iyo misaaraha iyo faasaska iyo marka la samaynayo birta waa la kululaynaya. Marka la kululeeyo waa la garaacayaa. Ruujinada iyo qashinka iyo wax alla waxaan bir nadiifa ahayn way haadayaan. Maxay noqonayaan? Zabad ow mataacin. Alaabaha la sameeyo dhanna waa saas. Zabadun ayaa ahaadaa la yidhi oo miluhu, qashinkii oo maaragtay biyaha dul socdoo kale mid lamida ayaa dahabka iyo biraha marka wax laga samaynayo asagana ka haada oo dul saaran marka hore. Alla wuxuu yidhi kadalika yadribu allaahu alxaqa waalbaatila. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu wa tusaalooyin oo maaragtay u yeelayaa oo u samaynayaa xaqi iyo baatilkii. Xaqa iyo baatilku waa sidaasoo kale. Faama azabadu fayadhabu jufaa'an. Waxaa horta qashinkii haddii uu yahay xumbadii dul heehaabaysay biyaha oo biyaha waadiga dul socotay haddii ay tahay, iyo haddii ay tahay qashinkii dahabka kor saaray ama birta dul saaray, faama azabadu fayadhabu jufaa'an wa ama maa yanfacu naasa fayamkutu fi lardi. Wixii dadka anfacayane dhulkay ku nagaahayaan. Biyaha saafiga meelay fadhiisanayaan, dhulkay waraabinayaan, beeraha lagu waraabinayaa, waa la cabayaa, dadkay anfacayaan. Laakiin qashinkii gidaarada iyo meelaha iyo ku soo harayaan, wax ka jira malaha. Wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lardi kadalika yadrib allahu alamhaala. Sidaasoo kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaalooyinkii oo u yeelayaa. Yaa xaqa yaase baatila. Dahabka saafiga ah iyo birta saafiga ah waa xaqi. Baatilkuna muxuu yahay? Waa ruujinadii iyo qashinkii markii la garaacayo oo la dhalaalihayo haada waayo oo haray. Sidaasoo kale biyuhu waa xaqi, qashinkii iyo balaayadii dul saareed iyo xumbadii iyo wixii gidaarada ku dhegdhegana maxay yihiin? Waa baatilkii. Xaqa iyo baatilka waa sidaasoo kale. Faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkutu fi lardi kadalika yadribu allahu alamhaala. Annagaa waxna la tusaalaynayaa, waase ciddii wax fahmaysa. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, liladiina kuwii waxay leeyihiin oo u sugnaatay, istajaabuu ajiibeen, lirabbihim rabbigood, alxusnaa tii wanaagga badneed ayay leeyihiin. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin, lahu rabbi aan ajiibin, low anna lahum haddii ay u ahaan lahayd, haddii uu u ahaan lahaa, maa walax fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, jamiican xaalou yahay mid dhan, iyo wa milahu asagoo kale oo u ahaan lahaay macahu la jirankiisa, laftadow waa isku furo lahaayeen bihi maagi. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin suu'u lxisaabi, xisaab xun ayay leeyihiin. Wa ma'waahum hoygoodu iyo meesha ay u socdaan jahannamu jahannamo waaye. Wa bi'sa almihaadu gogol ayaa baas lahaatay. Liladiina istajaabuu lirabbihim alxusnaa, waxaa la yidhi kuwa rabbigood ajiibay oo dacwadaya diinta qaatay oo Ilaahay cibaadada u saafi yeelay, alxusnaa abaalmar wanaagsan janno ayay leeyihiin, waa kuwii wan wanaagsanaayey. Waaladiina lam yastajiibuu lahu, waxaa la yidhi kuwa Ilaahay aan ajiibin oo dacwadaya diintii iska diiday oo Ilaahay cibaadadiisa addoommadiisa wax ka siiyo wax isku qasay, waxaa la yidhi low anna lahum maa fi lardi jamiican wa milahu macahu laftaduu bihi. Hadhowda marka qiyaamo la tago, haddii la siin lahaayoo haysan lahaayeen adduunyada dhan waxa yaalla, waxa mulki iyo xoolo yaaloo dhan haddii la siin lahaa, iyo intaasoo kale in la eg haddane oo taymistuu la dhihi lahaa, laftadow bihi, waa isku furo lahaayeenaa layidhi. Micnaha qiyaamo iyo dhibka jira ayaa meesha laga fahmaya. Laftadow bihi, aadanuhu waad aragtay xoolaha maanta soo uu jecel yahay. Aakhirada marka la tago, ruuxa gaalka ah amba camalkiisu uu xumaaday, Haddii la siin lahaa adduunka waxa yaalla oo times two ah, naftiisa uu ku furan lahaa. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika lahum suu'u lxisaab, kuwaas waxa ay leeyihiin xisaab xun ayay leeyihiin. Wa ma'waahum jahannamu. Intaasaa ku filneed, soo maaha? Waxaa la yidhi: wama'waahum jahannamu, hoygooda iyo meesha ay u socdaan waa jahannamo. Wa bi'sa almihaad, gogashii ayaa baas lahaatay. Wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.